Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Raashiya iyo dalka Ingiriiska oo dagaal qarka u saaran, iyo Raashiya oo hub culus duldhigtay kuna hanjabtay inay isticmaali doonto wax kasta oo awooddeeda ah, iyo guud ahaan xiisadda labada dali waxa salka ay ku hayso iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Raashiya ayaa Jimcihii waxay bilowday dhoolatus militari oo ballaadhan oo ka socda badda Mediteraneanka, saacado un yar kadib markii ay uga digtay boqortooyada Ingiriiska inay difaaci doonto xuquuqdeeda badda iyadoo adeegsanaysa wax walba oo macquula, kadib dhacdadii markabka wax burburiya ee dalka Britain oo lagu magacaabo HMS Defender uu galay badda Madow. Dhoolatuska militariga ee Raashiya oo ay ka muuqdaan diyaaradaha dagaalka oo awood leh inay qaadaan gantaalada xasaasiga ah ee hypersonic iyo dhowr markab oo dagaal ah ayaa kusoo beegmaya xilli qayb ka mid ah maraakiibta wax burburiya ee Ingiriisku ay ku sugan yihiin aaggaasi. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Raashiya, Sergey Ryabkov, ayaa Jimcihii uga digay dalka Ingiriiska iyo Maraykanka in Raashiya uu difaaci doono xuduuddiisa isagoo adeegsanaya wax walba oo macquula oo ay ku jiraan xoog military, wuxuuna ku eedeeyey labada dal inay isku dayayaan inay huriyaan isku dhac badda Madow ah. Wuxuu ka hadlayay maalin uun kadib markii Moscow ay uga digtay dalka Britain inay duqayn doonto maraakiibta ciidamada badda ee Britain ee ku sugan badda Madow haddii waxa ay ugu yeedheen falal daandaansi ah ay ka sameeyaan ciidamada badda ee Ingiriiska oo ay ku celiyaan xeebta Crimea oo Ruushka ay haysato. Ruushiya waxay sheegtay in mid ka mid a maraakiibteeda dagaalka ay rideen digniino iyo diyaaradaha dagaalka ee bambaqaadka ah oo ay ku jeedinayeen maraakiibta dalka Britain Arbacadii si ay u siiyaan digniin inay ka baxdo aagga u dhow Crimea oo Ruushka u arko qayb ka mid ah dhulkeeda, inkastoo ay tahay qayb caalami ah oo loo aqoonsan yahay dalka Ukraine. Laakiin Britain ayaa beenisay arrimahaasi, waxayna sheegtay in markabkeeda uusan wax asaasi ah uusan u socon oo ay sheegtay inuu u shiraacanayo biyaha Ukraine. Wakaaladda wararka ee Ruushiya waxay soo xigatay Ryabkov oo sheegay in Washington iyo Britain ay colaad ku biirayaan gobolka, iyagoo ku guuldaraystay inay aqbalaan Crimea inay qayb ka tahay Ruushiya. Washington iyo Britain waxay diidan yihiin xaqiiqda, waxay isku dayayaan inay kiciyaan isku dhac, ayuu yidhi. Kuwani waa dhulbadeedka Ruushiya, kani waa soodinteenna. Waxaan u xaqiijin karaa inaan difaaci doonno wax walba oo macquul ah oo ay ku jiraan xoog military. Horaantii toddobaadkani, maraakiibta Ingiriiska iyo diyaaradaha Maraykanka ah ee F-35 oo ay la socdaan markabka HMS Queen Elizabeth ayaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay badda Madow. Ruushka ayaa olole military ka waday dalka Suuriya tan iyo bishii Sebtembar 2015-kii, taas oo u ogolaatay dowladda dalka Suuriya Bashaar Asad inay dib u soo ceshato gacan ku haynta inta badani dalka kadib dagaalkii sokeeyaha. Wasaaradda difaaca ee Ruushiya waxay sheegtay in laba diyaaradood oo noocoodu yahay MiG 31 oo qaadi kara gantaalaha Kinzhal ee loo yaqaano hypersonic ay dul mareen saldhigga cirka ee Raashiya ee Suuriya, ayna duulimaadyo ku sameeyeen howlgallo lelis military badda Mediteraneanka, gaar ahaan saldhigga hawada ee Xamiimiin oo ku yaala gobolka xeebta ee Latakiya, isagoo Ruushku u adeegsado saldhiggaasi Xamiimiin sida xarun weyn oo howlgallada Moscow ee badda Mediteraneanka ah. Waa markii ugu horeysay ee diyaaradaha dagaalka ee qaada gantaalaha Kinzhal la geeyo meel ka baxsan xuduudaha Raashiya. Militariga Raashiya ayaa sheegay in gantaalaha Kinzhal ay ku duuli karaan xawaare 10 jeer ka dheereeya codka, waxayna leeyihiin masaafo dhan 2000 oo kilomitir, qiyaastii 1250 mayl. Wasaaradda difaaca ee Raashiya waxay sheegtay in dhaqdhaqaaqyada bariga Mediteraneanka sidoo kale ay ku lug leeyihiin dhowr markab oo ah kuwa dagaalka oo ay ku jiraan laba markab oo ah nooca quusa iyo diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay Tu-22M3 oo ay la socdaan diyaaradaha kale ee dagaalka. Diyaaradahani oo ah nooca loo yaqaano Tu-22 oo awood badan leh waxay awood u leeyihiin inay qaadaan awoodaha nukliyeerka, waxaana markii ugu horreysay la geeyey Suuriya bishii lasoo dhaafay, iyadoo lagu muujinayo kororka military Ee Raashiya ee badda Mediterraneanka. Raashiya ayaa casriyeysay dhabaha diyaaraduhu ay ku ordaan ee Xamiimiin si ay u helaan dhabo weyn oo ay ku degaan diyaaradaha bambaxambaarka ah ee culus. Ruushka sidoo kale wuxuu ballaadhiyey oo uu badiyey saldhigyadiisa ciidamada badda ee dekadda Tartus ee dalka Suuriya, waana xarunta keliya ee noocan oo kale ah ee Ruushka ee hadda uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa tan iyo Midowgii Sofiyad. Militariga Raashiya ayaa kordhiyey tirada iyo baaxadda leelisyadooda, iyadoo jirto culays weyn oo daran dhanka xidhiirka ee ka dhexeeya reer galbeedka laga soo bilaabo dagaalkii qaboobaa, kadib Moscow markii ay ku darsatay 2014-kii jasiiradda Crimea ee loo aqoonsan yahay dalka Ukraine. Waana qayb ka mid ah dadaalada madaxweynaha Raashiya Putin ee lagu xoojinayo militariga Raashiya. Ciidamada badda ee Raashiya sanadihii ugu dambeeyey waxay dib u soo nooleeyeen dhaqankii Midowgii Sofiyad ee markasta ku wareegi jiray maraakiibtooda dagaalka ee ku sugan badda Mediterraneanka. Saraakiisha Britain ee la socda markabka HMS Queen Elizabeth waxay sheegeen in bariga Mediterraneanka ay noqotay mid cidhiidhi badan ah oo lagu tartamo joogitaanka militari ee Raashiya, taa oo keentay in si joogto ah ay ula kulmaan maraakiibta Raashiya iyo diyaaradaha dagaalka. Waxayna Xuseen in markabka dagaalka ee Ruushka uu yimid meel 10 kilomitir u jirta maraakiibta dalka Britain. Dhacdo cajiiba ee markabka roontada ah ee Raashiya uu rasaas ku furay agagaarka markabka Britain ee HMS Defender badda Madow. Fideoga oo ay sii daayeen ilaalada xeebaha ee Raashiya waxay u muuqdaan mid indhaha ku haya dhaqdhaqaaqa Maraykanka iyo dalka Britain. Dhaqdhaqaaqyadooda badda Madow waxaa Ruushku uu u arko inuu yahay weerar lagu yahay Krimiya oo ay qabsadeen ciidamada dalka Raashiya. Maraakiibta dagaalka ee badda ayaa si cad uga muuqda dusha sare ee badda. Fideoga la sii daayey kadib markii Raashiya markii ugu horreysay ay sheegtay inay tuurtay afar bambo oo ay ka tuurtay diyaaradaha dagaalka oo noocoodu yahay Su-24 oo digniin ah. Ra-iisul wasaaraha Britain waxa uu taageeray ciidamada badda, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay sax ahayd inay u safraan biyaha ee lagu muransan yahay ee ku hareeraysan Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Britain oo la hadlayay wariyaasha xero military wuxuu yidhi: "Waxay ahayd mid gebi ahaanba sax ah inaan xaq soorno sharciga oo aan raacno xorriyadda socdaalka sida aan samaynay." Laakiin ra-iisul wasaaraha Britain dhinaciisa muusan xaqiijin inuu fasaxay safarka markabka wax burburiya ee Britain ee HMS Defender iyo in kale, isagoo yidhi taasi waa arrin u taal wasaaradda difaaca. Siday qortay jaridada Daily Mail, ilaa hadda ayay walwalsan yihiin shaqaalaha saarnaa markabka Britain xilli Ruushku soo saarayo hanjabaado inuu la dagaalamayo maraakiibta Britain. Balse dhanka kale, xogayaha difaaca ee Britain ayaa dhinaciisa sheegay in ciidamada badda ee Britain markasta ay ilaalin doonaan sharciga caalamiga ah, mana aqbali doonaan faragelin sharci darra ah marinada. Markabka difaaca ee wax burburiya ee HMS ee Britain wuxuu ka mid yahay maraakiibta wax burburiya ee Britain oo hadda kusii jeeda gobolka Indo Pacific si ay u fuliyaan kormeer xorriyadda ah. Badda Madow, jasiiradda Crimea waa arrin istaraatiiji ah oo u dhexaysa Yurub, Bariga Dhexe iyo Aasiya oo ay ku loolamaan. Ruushku waxay awood u yeelatay inay xukunto xakamaynta Badda Madow iyo Crimea oo ay ku jiraan dekedaha waaweyn ee Badda Madow oo muhiim ah. Madow.